Sheekh Cumar, sheekh, ma kitaabkaagaad ka heshay Somaliland? Bal ii sheego, ma kitaabkaagaas mara ku jira? Waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Waxa weeye, annaku yuhuud maanaan raacin, waxbaanu kala iibsannay, wayna ictiraaftay 60kiina, wayna ictiraaftay. Maxaa ka baxay marka maanta? Maxaad ka warsatay? Anigu yuhuud ma raacin, mana raacayo, diintii la diinna miihi, diinta islaamkaan anigu haystaa. Waxa laale 30kaas sannadood hadday in iga naxday oo Ilaahay iga dhawaajiyey, maxaad igu qabsanaysaa? Waa guul dowladda oo sheekhaasi la joogo ee Kenya. Waxaanu leenahay dowladday Kenya, baarlamanow, guurtiyey, caalamkow, ninkaa laysoo gacan geliyo halkan, mar allay keeno, mar allay keeno Somaliland, iyadoo markaa aan cabbi doono haddii Alla yidhaahdo, jeelkan ku xidhaya. Haddii aad diiddaan, halkaasaan ugu imanaya, halkaa ayaan ugu wallahi aan ku buufinaya haddii Alla yidhaahdo. Waan ka soo buuxo, agtaadaan ka soo baxayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Cumarow, wallaahi aad masaajidka joogaynin, kitaabka beenta aad ku joogto iyo beenta iyo balaayada iyo mashaakilka aad dadka dhex dhigayso, muslimiinta dhex dhigayso, waan kaa qabanaya. Wallahi masaajidkaad fadhidaa baan dhexdooda ka soo baxaya. Wallahi aan baaskaa ku tegin doono haddii Alla yidhaahdo, ama aan soo aftoobi doono, ku keeni doono Somaliland. Marka ugu horreysa intaasaan Sheekh Cumar oranaya, waa markii aan la hadlay sheekha iyo wadaadada kale ee waxaa sheegsheegayaba, cid kastaba ahaatee, ama Somaliland ha joogeen ama caalamka meel kale ha joogeen ama aakhiraba ha joogeen, ninkii ictiraafka iyagaa tallaabo ka wax yidhaahda waa buufinaya haddii Alla yidhaahdo, waa buufinayaa, waa buufinayaa, babababab bab. Horta macallinkaagu yuu ahaa, sheekh? Horta macallinkaaga ma lamama yaqaano, ma sidaasuu waxaasuu ku baraade? Kitaabkan beenta aad ka sheegayso ka daa kitaabka, ka daa beenta. Kitaabku ma Somaliland buu wax ka sheegay? Waa maxay? Waar sheekh, yaa wax ku baray? Macallinkaaga sheeg, ciddaad ahayd sheeg, waxaad ahayd sheeg. Adhilayahow adhiluu dhalay, macallin dayaanaad ahaan jirtay berigii horaan, soo maa fahmin diinta goor war yaa wax ku baray? Halkaa macallinkaagii uun baanu annagu, bal macallinkaagii iyo sheekhaagii noo sheeg.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad daawanayseen waa xildhibaan Shaat oo aada ugu jawaabahaya. Wuxuu u jawaabaya Sheekh Maxamed Umal markii uu ka hadlahayay Sheekh Maxamed Umal jumco dhoweyd oo ku soo qaatay xilligii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro Baytulmaqdis ay ka furteen safaarad, uu leeyahay waa ummaddii koobaad ee soo raacda Abraham, ninkii Kacbada ku duulay ee tayran abaabila tarmihim bixijaarati masjid ku soo degtay ee waaxid waaxid u kala tuurtay. Ninkii labaad Soomaaliya uu noqday yiri, ninkii labaad Soomaaliya uu noqday. Maxaa yeelay in Kacbadii la koobaad ee muslimiinta ay u tukan jirtay ee subxaana alladii asra bicabdi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid aqsa alladii baarakna xawlahu linurihi min aayatina la dhahay, ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam laga dhoofiyey, ee Malaku Jibriil ka sii qaaday, ee salaadaha shanta markii lasoo farad yeelahay halkuu soo maray, ee ambiyadu ku tujiyey, in maanta intuu gaalo raaco ninkaasi uu muslimiintii dhan ka noqdo oo la yidhaahdo Gaaladan u hibeeyey inuu dhaho. Macnaha waxaa jira waxa carabka ka hadashay iyo wax aad lisaan xaal wax ayaa jira. Weelka hadduu markuu biyo lagu shubo, bakeeriga hadda biyo ku shubto ama shaha ku shubto, waxaa jirta wax la lisaanu xaal oo ah uu kula hadlayo, ma asaa kula hadlaya, laakiin ishaad ka garanaysaa oo ah waan buuxsamay, iga daa. Webigoo afka haya waa lisaanu xaal, waad ku dhimanaysaa, ka joog. Gaarigaadoo dhiiqadan iyo waxan iyo dadkan aad ku dhacayso waa lisaanu xaal, ma hadlayaan, ka joog. Marka saa darteed lisaanu xaalka waxaa waaye waan u fasaxay in Jerusalem laga dhigto safaarad, waan u baneeyey. Arrintaasuu ka hadlayay sheekhu, khayr laha siiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed ayuu u bidhaaminayay in Soomaaliya nin Soomaaliya u noqday ninkii labaad ee Kacbada ku duulaya, ninkii labaad ee solama dhihin nabigu muu dhihin calayhi salaatu wasalaam Kacbatul Musharafa meeshaan u wada tukano aad aan u ixtiraamno nin Xabashaa ku duuli doona, solama dhihin oo looga dhudhuuban soo muusan dhihin. Hadda ninkii la jiray Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday ninkii labaad ee Baytulmaqdis ku duulay. Baytulmaqdis ninkii ku duulay ee labaad ee muslim, magaca muslim hadda muslim ma garanayno, laakiin maxaa yeelay hadduu qof muslim uu yahay waxaa xakamayn lahaa iimaanka. Haddaba ninkani la yidhahda Xildhibaan Shaad aakhara danteed baa horta la yidhahdaa, wax aakhara iga galaan ma jirto. Adduunyada yaclamuuna daahir alxayaat dunya, soo maahayn? Yaclamuuna waxay yaqaanaan daahiratu min alxayaat dunya, adduunyada birbirka banaanka bay ka garanayaan intaas, soo ma ahayn? Ha, marka haddaba ninkan sheekha wuxuu leeyahay ma kitaabka waad ku xadgudbaysaa, ma Somaliland buu kuu qorayaa ayuu kitaabku leeyahay. Kitaabka aad haysato waa kitaab beena ayuu leeyahay, waxba kama jiraan buu leeyahay. Ma kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa beenbeen ah? Ninkan hortuu mar hore xerada ka baxay aragti ahaan, daraad wuxuu lahaa waan soo laabtay, hadduu ku socdaa, hadda ayuu ku socdaa. Kabura maqtan cinda Allahi an taqulu maa laa tafcaluun. Ninkan horta xeradu ka baxsan yahayba, sababtoo ah uma aamanu uma kafaruu uma aamanu uma kafaruu. Daraad wuxuu lahaa waan soo toobad keenay, geera iga keenta aakhara danteed markuu lahaa, haddoodana ku socdaa. Waxaa la yidhaahdaa sabul culamaa'i, culamadoo la caayo waa waxaa weeye waa sumun. Yaa dhahaya? Diinta ayaa qabta. Ninkii culammada caaya waxay la mid yahay culammada. Waxaad ku qabsan kartaa shay la yidhaahdo aragti duwanaansho. Dadku way kala aragti duwanaan karaan, laakiin sheekhanoo ka hadlaya Kacbadii oo Somaliland, Kacbadii labaad, Baytulmaqdis oo caalamka dhan markii la yidhi Jerusalem ha laga furo safaarado ay wada diidaan, muslima gaalba, ayuu yidhi asagoon ka furay. Yaa dhahaya? Cabdiraxmaan Ciro ayaa saa yidhi. Ninka markaasi maxaan dhahnaa markaas? Xildhibaan Shaad maxaan dhahnaa? Xildhibaan Shaad hortu dembiyadiisa waa waaweyn yahay, dembiyadiisa waa waaweyn yahay, aad buu usii gelayaa, wuu sii dhumbanayaa, wuu sii mukhuuranayaa. Saa darteed ninkani halis buu ku jiraa cidda ehelka u ah, inkastoo aanan anu aan islahayn ninkaasi nin qof iimaan uu hagayo saa uma hadleen, iimaan qofuu hagayo sida uma hadleen, sababtoo ah meel lagugu soo jiraba ma walbaad ka haysaa. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka geerida kabaha uu qaba indhalahooda ama suumankooda malkumoodka kaga dhow, warba kama hayaba xilli uu dhiman doono, jiifka, socodka, gaadhi xuutiiba hadda soo dhaaranaysaba, qofka koowaad la tegi doonta yaaba ka baqay inuu asaga noqdo. Marka inuu hadda maanta sidaa u hadlo wax saxa maaha. Inuu yidhaahdo war Somaliland iyo kitaabka Ilaah yaa weyn horta, war Soomaaliya iyo kitaabka Ilaah yaa weyn.
War Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam iyo Soomaaliya yaa weyn? Su-aasha bar ka jawaaba. Ku salaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Haddaba ninka horta khatar buu ku jiraa, ama Sheekh Umal ha iska lalaadiyo ama aakhara danteeda ha yiraahdo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxay beri ka tahay in uu ay ummad Soomaaliyeed ay noqoto Kacbada ku burburin doona, Kacbada labaad ee Baytulmaqdis ee dhammaan ambiyadii markii laga reebo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, markii laga reebo ambiyadoo dhan halkaas aaggaas ka soo bixi jirtay. Ummadda Ibraahim, Muusa calayhi salaam, Ilaahay ku ran Sulaymaan, waxoo dhan, Daa'uud, Yunis, Yuusuf, waxoo dhan waa dhulkii barakaysnaa. In maanta aad tiraahdo oo Somaliland baana Kacbad ka furanaynaa, muuqaalkan xataa waan soo wada ay kaga hadlayaan ninkaasi Sheekh Maxamuud ay ku xagxaganayaan. Marka arrin khatar ah ayaa jirta oo caqabad ah. Haddaba waxaan inii sheegayaa in uu ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro oo madaxweynaha Somaliland ah in uu bannaynayo oo u xadhayo ama uu noqonayaba ninka koowaad ee Kacbada labaad ku duulaya. Kacbada labaad ninka ku duulaya waa Cabdiraxmaan Cirro weeyaan. Wuuna bannaystay in uu gaalada ooga hiiliyo Islaamka,